Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Waa adduun iyo xaalkii, maxaa laba isdoortay koonfur iyo bari loo kala tuuray? Dhib ma laha, gabadhii Sabaad ahayd waxaa lagu meheriyey oday Ogle. Aabbaheed waxaa Jimuridiya isagana gabadh ayaa la siiyey. Arooskiina kal dhow ayuu dhacayaa. Odaygu marka wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa aad ula dardaarmo.
Sabaad, warkii ma maqlaysaa?
Haa.
Habeen damba waa lagu geewayaa arooskii waaye, ma kaste? Aniga ma kasooyi cudurkan aan iskulidoos marka sariirtaan jiifo inta ka kac inta ma ku fahmooyo ani xaaladaada ma kasooyi. Ee waxaa yeelaysaa, waa kuu ducaynaa, warkayga qaado. Haddii tallaaba dheeraad aa qaadidna korkaagaa layga dhex raadinaa. Sabaad, haddan ku sheegoya aniga.
Aaba, kolley anigaadi waa ballanay waana dardaaranay. Kolley waxay go-aankaaga waa samaysay, weliba adigoo igala tashan. Anigana waxay go-aankayga aniga ii taallaa. Dabcan 2 beri ka bacdina waa sidaad sheegtay oo xilkaygu kaa wareegayaaba. Marka wixii tallaabo aan qaadaayo, aaba, waxaan filayaa inaaban is ogaan karinba, sababtoo laba meel baan ku kala noolnahay.
Aniga warkaas waaweyn ma ila hadli kartid, waa idab darantay Sabaad, ma fahmaysaa? Wax aa awoodi kartid oo aa samayn kartid maba jiro, ma fahmino? Haddii aa isku daydidna korkaaga aan ku dhahay, korkaaga aan ka dhex baxaa.
Aaba, waayahay, waxba kama qabo, sababtoo hadda waxba lama qaban karaba.
Waa yaab, alla maxaa dhib haysta. Inankii ay isjeclaayeenna waa la isu dacareeyey, waayo hadda kadib meesha maba sii taalla waxa ay kula sii socoto, laakiin jacaylkii meeshiisii weeyaan. Arrintaas Sabaad welwel iyo walaac kii hore ee hayay ka badan ayay ku abuurtay.
Yaab waayo, wallaahi bilaah, 2 beri kadib waxaan tegayaa guriga Oogle. Baashii anigana saasaan ku kala fognahayba, waan kala dheeraanay. Runtii aadaa uga xumahay, laakiin adduunyada waa wax la yaab leh oo qof walba meel bay geysaa. Waa hooska labadiisa gelin oo kale. Maantana aniga ay haysataa. Laakiin waxaan ballan iigu ah aniga inaan aniga Ogle nabad ku wada noolaan oo aan kala tagno. Taas waa ballan aan qaaday. Wax aan sameeyan ma aqaano. Baashi kulley arrintan hadduu maqlo, dabcan wuu iga sii fogaanayaa. Saan xitaa ku kulna way dhib badan tahay. Alla, aniga dhibaa i haysto, maxaan sameeyaa?
Waa cuni waaye, awadii hurdi waaye, cunta waa cuni waaye, awadii hurdi waaye, ceelaan ku dhacee ku xariirsamaye, see ku ceyman karaaye, ceelaan ku dhacee ku xariirsamaye, see ku ceyman karaaye. Casis weynow iga caawi, cindigayga aan hele, xaaladkayga ka yeele. Casis weynow iga caawi, cindigayga aan hele, xaaladkayga ka yeele. La, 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 la. Ho, ho, ho. Kabax. Warac.
Waxaa sameeya ma aqaana aniga dhibaa i haysto.
Waa yaab, Allah maxaa laba isjecel bari iyo galbeed amba koonfur iyo waqooyi loo kala tuuray. Dhinaca kale ninkii Baashe ahaa laftigiisa hawshu dhankiisay ka haysataa, oo awal waxaa buu ahaa nin soo baxbaxee maalmahan jiif iyo guriga oo uu fadhiyo, laakiin aanu habeenkii hurdin ayuu ka bixi waayey. Arrintaasina aabbihii walaac hor leh ayay ku abuurtay, laakiin odaygu ma oga waxa inankiisa uu la jiifo. Waryaadhahe, war inankan aniga aan iskuulkii u dirsaday een waxbarashada u diray ee aan Ku ogahay inuu wax barto waa kan gurigii buu ka dhaqaaqi la'ayay. 24 saac halkaasuu fadhiya, ma seexdo habeenkii, keligiis waxa u shidan laydhka. Sideen anigu yeelaa? War yaa Baashi!
Aabo.
War aakhiriya adduun ma waxaad ka dooratay inaad halkaa fadhidid?
Aabbo, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa anigu ma aqaano, sababtoo ah aabbo, qalbigayga nuurkiisii waxaad mooddaa inuu sii damayo.
War ma cunto la'aan baa ku haysa? Ma hanti la'aan baa ku haysa? Maxaa ku haya? Waa maxay qalbigayga nuurkiisa sii damay? Bal waxaad igula hadlaysaa aniga.
Waxaasoo dhan wax ka qaalisan baa iga maqan.
Waa maxay waxa ku hayaa?
Aabba, gabadhii aan jeclaa baa nin odayahoo duqa lagu daray, adigaana intaasoo dhan mas-uul ka ah. Sababta hore intaan kuugu sheegay ayaa dheg ii dhigi weyday.
War naga aamus waryaa, maxaad ku hadlaysaa? Gabadhan jeclaa waa maxay? War arday iskuul dhigtaa tahay waryaa, anuma jacayl baan kuu diray.
Aabba, Sabaad baa layga aroosay.
Sabaadna tumayahay?
Sabaad indhahayga nuurkooda ayay ahayd, qalbigayga iftiinkiisay ahayd. Sabaad aad baan u jeclaa aabbo, welina waa jeclaa, si aan ku iloobana ma aqaan. Oday 85 jiraa lagu qasbay, aabbaheed baa waxaa la siiyey gabar kale, isna gabadhiisii wuxuu siiyey odaygii gabadha siiyey.
Waxaan ku idhi sow lama guursan?
Aabba, weli jaanisaa meeshaas ka bannaan oo lama gurigeen, waa la meheriyey un.
Oo marka waaya adu macalafla dirir baa tahay. Bal waxaad igula hadlaysaa waryaa.
Calafla dirir mee, qoorqabad waay, maahan wax raalli ee liga yahay. Ma gabdha yaryar baa la isku beddeshay aabba? Waa lacag la kala sarrifanaya miya? Gabdhihii baa la isweydaarsado, laba oday oo ay ka dhammaataa gabdhihii kala weydaarsado.
Waryaa, wax ma kuu sheega anugu? Gabadha adeerkaa dhalay ayaa mustaqbalka lagu doonaya, laakiin kelmaddaad igula hadlaysid ma aha midaan kaa yeelay. Iga aamus waryaa.
Gabar dambaba uma baahna aabba, Sabaad ba haddaan waaye. Aabbahay waa gartii, sababtoo dhibaatada ay haysata maba ujeedaba. Iskool buu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, nafsadana mugdiga sii gelaysa maba dareensanaba. Ilan askari qalba adeega waa lagu ogaa, laakiin Sabaad see ii dhaafi kartaa? Odagaasi sidee ku ogolaatay? Waa arrin yaable. Muddo dhan wixii aan ka soo shaqaynaya maanta inaan meel cidlaa kaga haro wax dhici kara maa.
Arrintii anababulaye orodkeed ku jira iyo hankari weynay waa iga oome uurka aan ka ooye. Arrintii anababulaye orodkeed ku jira iyo hankari weynay afka waa iga oome uurka aan ka ooye. Alla miisiraade amuurtaydiye abshirey ama ahaan doontaa ahaan doontaa. Alla miisiraade amuurtaydiye abshirey ama ahaan doontaa ahaan doontaa. Amar waaye ajaa'ib lehe eberoobay abuurke maba ii adkaane anna waa amakaage eeba aa igaare. Amar waaye
Shaqo adduun filan waa laba isdoortay baa la kala tuuray, kuwa aan isdoonayna gorodaa la isu geliyey. Xaaji Muriidi gabadhiisii intuu ceel ku tuuray ayuu weliba ugu dhaartay inaanay tallaabo qaadi karin, laakiin isagu wuxuu ku qanacsan yahay gabadha yar ee loo keenay.
Insha Allah gabar, wallaahi bilaahi waa igu dhacdino. Cawo cawo maan aan dhaafi karaa ani? Cawo ma hilmaamaa horte? Yah, dahabaan ugadi, waxaan ugadi kii kaleed kabihii oo dheerdheeray oo kor loo baxay. Ta waxa waaye cawo wax kasto inaan u iibiyo horta waaba istaahaysaaba no. Yaa adoo 60 jir ah gabar yar la seexo, yaa salaam, war adduunyada ijeclaa aniga. Ari farxadda aniga maanta i hayso oogala saaxiibkey waxaan umaleynaya asagana waa iga daran yahay bano.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle.
Tartan xiiso badan iyo waa barnaamij tayaysan.
Waa tilmaan nabadeed.
Cilmi baaxad weyniyo waa baraarug aqoon.
Waa bishaariyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Waa tacliin maadi iyo diini, tartan laysku dhaafsado.
Waa su'aalo tixanaa.
Waa tartankii Rabadaankee Shabeelle taabagelisee bulshadu taajka ku siisay.
Cilmi lagu tartamayo waa tusaale hagaagsan.
Waa bishaaro iyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Tagta iyo timaadaba waa tartan aqooneed.
Shabeelle taabaqaado ku tixgeliyaan bulshada.
Waa kadis degmooyinka dalkeennu ku tartamaan aqoontoo
tacliinta ku baratamaan.
Tartankaani sanadkan ka weyn tartamadii hore.
Dhammaan tuulo iyo gobol taan baad u dhegaysan.
Shabeelle oo tabinaysa.
Tagto iyo timaadaba waa tartan aqooneed.
Waa tilmaanta Shabeelle.
Waa bishaariyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Ka baro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 101.5 megahertz.
Dugsiga
Hoyga Xamar.
Aqoontii daboolnayd haddii daah laga rogay dadkaan u sheegnay, dugsiga Hoyga Xamar baa dardargeliyay hawshii ardaygii duraad galay diintii qur-aankuu door wacan ka joogaa, deelkii iyo shid iyo meeskumuu dardarayo allaa tajwiidku ku kala duwi.
Dugsiga Hoyga Xamar dadku waxay ku doorteen ama loogu dawgalay duruustiiyo waxbarashada daayartiiyo carruurtuba durba ay ka helayaan.
Dugsiga Hoyga Xamar door wuxuu ku leeyahay dalka horumarkiisa, durugsana alla durugsana shaqadiisa.
Dugsiga Hoyga Xamar waa hoygii waxbarashada, waa horyaalkii waddankeenna, waa horumarkii bulshadeenna, waa midaad ka helayso tacliintaad u hilowday. Macallimiintu waa iska heegan habeen iyo dharaar, ardayda waxbarasho iyo jiif iyo meela ay harsadaan horaa loogu diyaarshay.
Hadalhanma buuxshee dadka loo hambaliye hogol curata loo sheeg, dugsiga Hoyga Xamar aqoontu waa hawshiisa ee ma u helantiin.
Hanti aad tacbato ku habsaantay naftaadu waxa kaaga hagaagsan cilmi aad hanatee dugsiga Hoyga Xamar ku hagaaji ubadkaaga. Hablo iyo wiilala dugsiga Hoyga Xamar waxbaradu heegan bay u yihiin, iyadoo luuqadaha maadooyinku ay ku baxayaan ay tahay luuqada Ingiriiska.
Dugsiga Hoyga Xamar waxaa loo aqoonsaday xarun caalami ah oo lagu qaaday imtixaanada London ee IGCSE, International General Certificate for Secondary Education. Faahfaahin intaa dheer dugsiga Hoyga Xamar waxaad kala xidhiidhaysaa telefoonada kale ah 93 07 77 22 73 37 ama 85 83 96. Ha u dayma la'aanina dugsiga Hoyga Xamar.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhana adeegsada oo waa aalad weyn oo laga ahaan.